Mawduucayga ugu muhiimsan, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashaya marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahayo, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskan taagana. Way shalay haddayna
Maanta wuu hadlay, horta si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaan wada hadalnana waxay ku bilaabatay UN amti intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay. Baay macaan, halkan in laga maqlaya u malaynaya, waayo jaajarka oo noo xiriirsan yahay hadalkiina ama toos halkan looga maqlayay. Bad baa gashay gurigayga haddii la jebiyey. Den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay xariir Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay annaga gabadha ka soo qabsanayna.
Soo dhawaa asxaabtay, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Haddaan uga cusub tahay, subscribe, like, share iyo comment dhiirigelin eh meesha aan kaa arko. 3,000-na maxaa nagu haysteen? Wax yariisa ka dhib, nagaarsiiya, nagaarsiiya please. Asxaabtay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiina, waa idin salaamay. Marka waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo, waa dahsanahay meelaha rabay. Marka videogan lama huraan oo noqday inaan kasoo falceliyo kastoo. Waxaan rabaa Sharma Arka ah xalay soo hadlay, seygii hore ee Huda Amuun. Horta wiilkaas walaa horta maasha Allah, waagii hore markii oo aan daawo sagaalka meelahaas ay ku jiri jireen adi sida aan umalayna Huda Amuun iyo Sharma Arke. Marka xiliyadaas waxaa la dhihi jiray wiil markii wiilkiisa kaleenta la dhalay aan waxaan fahmay asiga inuu dhalin, laakiin aaba fiican oo ahaay, si fiican oo horta cunugaas usoo koriyey. Weliba sida asaga hadda afkiisa ka sheegay, wuxuu dhahay kanaaba, wuxuu dhahay aanba aad usoo koray kan hal sano basaan la joogo dhahay, laakiin si ragnimo leh oo ku hadlay si ay ilmahooda ee gaalada gacanta ugu gelin ee hooyadood ay u haysato. Wuxuu dhahay warqadaa waxaa la dhahay saxiix, warqadii ma saxiixayo dhahay, ilmaha meel alaal meesha ay joogto way ku haysan kartaa. Waxaa la warqadan saxiix, meesha meel walba meesha joogto annagaa kasoo qabanaynaa la dhahay. Asigana waa diiday, wuxuu dhahay maya, hooyadooda ka mas-uul eh. Adi calaa kulli xaal waa badbaadiyey gaaladii ilmaha inay ka qaadata la rabay. Huda Amuuna waxaan leeyahay qaladaad dambeenta adigoo meelaha jooga, qaladaad dambe iyo dagaalo iyo waxyaabaha habeen ah kala dhawaajinaysay, waxyaabaha qaarna sir ha ku ahaadaana. Waxaan adigoo lagu daba taagay oo gaalada boytier ee kugu raadinaysa inaa waxyaabada fatahaadid ma ahan. Iyadana way soo hadashay sharafta inay u bagtay iyadan leef kaleenta inay soo furato. Waxaan ku dhahay aaday ugu mahad celisay faamil, sida aan dareemayna faamila dhexgaleen. Sharma Arkana qof hadalkiisa xun yahay ma u arka, aabo fiican soo u hadlo u hadlaayay. Marka fiidooyada aan warka idinku badanin, fiidooyada idinla wadaaga, daawasho waxaana idin leeyahay soon dhawaada muuqaalka, like-tana ayaa laga baqay.
Mawduucayga ugu muhiimsan, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashaya marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahayo, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskan taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taas aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kindaaste, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska dayste, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadamaan dhahaya. Midnaan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxnana uguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay.
Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaan inadeerayaal. Midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, oon ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkiina martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa weliba gacanteeda.
Maanta wuu hadlay, horta si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaa wada hadalnana waxay ku bilaabatay Jugendamt intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay. Baay macan halkan in laga maqlaya u malaynaya, waayo chargerka oo noo xiriirsan yahay. Hadalkiina ama toos halkan looga maqlayay. Bad baa gashay gurigayga haddii la jebiyey. Den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay xari Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka Vaterschaftgiisa haysatid, noo saxiix baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro, adeer, ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal banaankiisa uu joogo, dee gabadha ha ii sheegta, afkeedaana ka xaqiiqsanaya. Waa la ii soo xidhiiriye callka. Safe ma tihiin? Haa. Maxaan ku dhahay toole, adiga ilmaha nabad ma tihidiin? Haa, nabad baa nahnay, safe baana nahnay baa ku dhahay. Ii raaxaystuu yidhaahda, fiiriya, ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada, warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka iisoo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer, cunugiisa asagaa mas-uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi idinma saxiixayo, anaa iska celinayo buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer maca wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol, dee Talyaani, anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Haddeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiye, garabku igu siiyey waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay-addaa u tegey buu yidhahda, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen. Hay-addaa u tegey buu yidhaahday. Hay-adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay. Wiilkaana call baa laysku kaayo soo saaray faamilki.